9-kii Nofembar sannadii 1971-dii, John List oo ahaa xisaabiye iyo macallin iskuul ayaa baabi'iyey reerkiisa oo dhan. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, mahadsanid. 9-kii Nofembar sannadii 1971-dii, John Emil List oo da'diisu ahayd 46 sano, xisaabiye iyo macallin, ayaa si qorshaysan u dilay hooyadiis, xaaskiisa iyo saddexdiisa carruur gudaha gurigooda weyn ee ku yaala Westfield ee gobolka New Jersey. John List waxa uu ahaa xisaabiye iyo bare diimeed kaasoo dadka bari jiray diinta Masiixiga amaba Kirishtanka. John waxa uu ahaa nin aaminsanaa diintiisa, taasoo keentay in uu baabi'iyo reerkiisa. John dilka reerkiisa waxa uu u adeegsaday laba qori, mid mid ayuu u dilay xubnaha qoyskiisa, kadib si degan ayuu u nadiifiyey guriga, meydadkana si nidaamsan ayuu u diyaariyey. Laakiin taas kuma ekaan. Waxa uu qoray warqad shan bog ah oo uu u diray wadaadkiisa, isagoo ku sheegay in qoyskiisu dilay si uu ugu badbaadiyey saboolnimo iyo halaag diimeed. Wuxuu aaminsanaa in ay tani tahay badbaado, walciyaadu billaah. Kadibna wuxuu ka saaray sawiradiisa uu qoyska kula jiray, wuxuuna ka dhigay guriga mid u muuqda in dad ku nool yihiin. Nalalka iyo raadiyaha oo shidan uu ka tagay, taasoo ka dhigtay in aysan ka shakin deriskiisa. John waxa uu dilay xaaskiisa Helen List oo da'deedu ahayd 45 sano, hooyadiisa Alma List oo da'deedu ahayd 84 sano, gabadhiisa Patricia List oo da'deedu ahayd 16 sano, wiilkiisa John List Jr oo da'diisu ahayd 15 sano, iyo yaraankiisa Frederick List oo da'diisu ahayd 13 sano. List waxa uu ku noolaa magac cusub muddo 18 sano ah. Qofna ma ogeyn halka uu joogo. Laakiin sanadii 1989-kii, barnaamijka caanka ah ee America's Most Wanted ayaa soo bandhigay kiiskiisa iyo sawiro muujinaya sida uu u ekaan karo marka uu gaboobo. Daawade ayaa aqoonsaday. Ugu dambeyn, John sheekadiisa waa lasoo gabagabeeyey oo waa lasoo qabtay. Qabashadiisa kadib wuxuu sheegay inuu u baabi'iyey reerkiisa arrimo diimeed iyo cabsi uu ka qabo inay sabool noqdaan. Ugu dambeyn, List waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah sanadii 1990-kii. Isagoo xukunkiisa u socda ayuu geeriyooday sanadii 2008-dii. Haddii aad xiiseynayso dhacdadan oo kale, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.